بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nafla arkaa geeri bay dhadhaminaysaa. Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ajashiisi baa u timi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jannaatu firdowsa ilahay inuu ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembiga dhaafo, inuu raalli ka noqdo. Ee waxayna ila tahay annagu aqoontaan u lahayn iyo waxaanu ka ognahay, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa wax badan oo khayra baa Ilaahay uga rajaynaynaa. Idinkuna waa taqaaniin oo inta meeshaa isugu timi aqoon bay u lahaayeen. Maantana gacan ka caqdiran baa dishay, isagoo caashuradii sooman, isagoo fajarkii tukaday, isagoo ku sugan fii dimmati illaah. Xadiiskii nebiga wuxuu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi, salaada fajarka axadka tukaday wuxuu ku sugan yahay fii dimmati illaah, Ilaahay cahdigiisa. Yaan Ilaahay idiin raacan axad Ilaahay cahdi la galay. Waa axadka salaada Ilaahay tukaday waktiga fajarka. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi, waxaan dareemayaa inta meeshaas fadhida iyo in badanoo maqan aqoon bay u lahaayeen. Waxaa meeshaa ka muuqata janaasada intaas u soo baxday inuu ninkaas ehlu khayr ahaa baan Ilaahay u rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa intaas inuu abaal ku wada leeyahay iyo fadli, inuu fadli ku wada leeyahay dhaganugaylka iyo sida loo soo baxay iyo saacadda la marayo iyo qorraxda la gabran yahay iyo sida loo okoban yahay. Waxaad dareemaysaa in aqoon dheer loo lahaa, ummaddoo dhan inuu aabbe u ahaa, masaladii meeshii derajadii aabbanimada inuu joogay, xagga cilmigiisa, xagga caqligiisa, xagga xikmaddiisa, xagga akhlaaqdiisa. Ninkii yaqaanaba waa yiqiin, inteenaasoo dhanna waa yiqiin baa filaya. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo maskaxdiisu ay keentay Jaamacada Bariga Afrika kow in la asaaso, halkaa laga asaaso. Hawlaha hadda uu ku jira ummadda u hayey iyo wixii dhacahayey iyo dabkii dhacay iyo meeshuu kaga jiray waad og tihiin. Intaasoo keliya maaha, taariikhdiisa midhaa markaa laga sheekayn doonaa. Waxaan filahayaa dad badanoo ardada Jaamacada Bariga Afrika ayaa meesha fadhiya, ama ka takharujay ama maal hadda dhiganaya. Masaajidda iyo muxaadaraadka iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo ummaddan suu khayrka ula jeclaa ula hagahayay markhaanti baynu ka wadannahay oo taas waa wada ognahay. Intaa waxaa la jira, waxaa dishay gacan aasibada oo ka gardaran oo xaqdarre ku dishay, waynu ognahay. Gacantaasina waxay ahayd shirkii shalay Baydhaba lagu qabtay oo Shabaabku qabtay, go'aamadii ka soo baxay oo la yihi hebel iyo hebel iyo hebel ragga meeshaa lagu magacaabay oo ururada meeshaa lagu magacaabay oo maxaan ku idhaahdaa Jamaacatul Ictisaam la magacaabay oo rag la hebeleeyo meeshaa looga sheekeeyey oo tillaabadii ugu horraysa oo lagu tillaabsaday kow. Waxaa ka horraysa midii xalay ka dhacday Muqdisho oo waxay ahayd waxaa ku jira dadka go'aanka lagu soo saaray oo la xukumay hay'adda islaamiga ah oo culimmada oo Soomaaliya oo isu xilsaartay ummaddaa waxay u qaban karaan inuu qabtaan. Hay'addaas waxaa ka mid ahaa Jamaacada Ahlushaykha. Xalay waxaa Muqdisho la iga sheegay go'aankii shalay markuu soo baxay in dab lagu tuuray iyadana. Marka arrimahaas oo dhami waa arrimo isfasirahaya. Raggii shirkaa ka qayb galay hebellay ahaayeen oo waa wada tiqiineen. Ninka u qayla dheer wuxuu ahaa Xasan Maxamuud Takar buu ahaa, oo waad og tihiin ninka keliya oo wixii meeshaa lagu hayay wax ka duwan ku hadlay oo ka hortegey oo yidhi sax maaha waxaa ku hadlaysaa wuxuu ahaa Asheekh Xasan Daahir Aweys buu ahaa. Saasaa loola socdaa. Waxay ila tahay keligay ma aha, adduunkao dhan baa lagala socdaa. Nairobi baa ila hadashay, waa dhegaysanay oo go'aamadii waa duuban yihiin.
Internetaday ku jiraan, waxaa laga socdaa Maraykan, Yurub, meel kasta dadka muslimiinta ahi saasay uga socdaan oo og yihiin. Hadallada hadda iyagu la soo gelinayo internetyada iyo waxyaabaha badan oo la qorayo oo ninkaan shiikha buu ahaa oo BS baa dirtay, baa dishay, oo iyago ay ka dameeyaan, waxaan leenahay annagu waxba kama jiraan. Dadweynuhu inay fahmaan baa loo baahan yahay. BS wax ma jirin, nama hadlayso annaga. Runta markii loo hadlo, annaga xogta waa ognahay, waddankana waa joognaa. Shabaab weeye waxaa dadka dhameeyey. Axmed Xaaji Cabdiraxmaana gacantoodu ku dhintay. Annagana saasay noogu dhaarsan yihiin oo goobtaas ay nooga magacaabeen, oo waa sugaynaa. Ajashu wakti bay leedahay, baqli lama haysto, ajashu wakti bay leedahay, waktigeena waa sugaynaa. Taasina saas in loo ogaado waxaan ugu baaqaynaa dadku inay wax fahmaan baanu saa u sheegaynaa, inay wax fahmaan oo xaqiiqada fahmaan oo cadowgooda ogaadaan oo waxay ka yeeli ay ka yeelaan. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay raali ha ka noqdo, Ilaahay janaal firdowsa Allah ha ka waraabiyo. Ilaahu ka raali noqo, Ilaahu ka raali noqo, Ilaahu ka raali noqo. Ilaahu anagu khayr baanu ka ognahay, adaa addoonkaaga naga yaqaan. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynay inaad u naxariisato oo qabriga u qaboojiso oo jannada albaab uga furto. Waxaan filahayaa daliil bay u tahay inta meeshaas fadhida oo aan arkahayo oo cid kastaba leh oo dhalinyadu ku badan tahay inay raali ka yihiin oo meeshaa u fadhiyaan, duugtiisa ay ka soo qayb galeen iyo janaasadiisa. In saas aqoontaa loo leeyahay saan u hadlahayo iyo si ka badan baan rajaynayaa. Waad u ducaynaysaan, Ilaahay naxariis baad uga baryaysaan. Waktiyaalkiina iyo salaadaha markaad tukataan halmaami maysaan. Waxaad tihi shuhadaaullaahi calaa ardi. Intaa weeye. Waxa intaa la jira waxa weeye, waxay la tahay, wuxuu yidhi shaacirkii: laysa man maata fastaraaxa bimaytin, inama almayitu mayitu alaxyaa'i, inama almayitu man yaciishu daliilan kaa'iban baaluhu qaliila arajaa'i. Innagayna ku hartay, shida ma haysto, Ilahay naxariis baa uga rajaynaynaa. Innagayna ku hartay waxaan noqon doona, waxaan yeeli doono iyo haddaynu isdifaaci doono. Waxa weeye, raalli ahaada, mahmahyaa waa laga badiyaa. Haddee sababa waxay ku mahmahday baa la yidhi, ninka xooggaasihi hadduusan wax agranayn gabadheeda kama dhali waayin. Waxaan leeyahay inta meeshaa isugu timi iyo inta kale oo maqan oo dhalinyaro leh oo xogogaal leh oo odayaal leh oo hooyooyin leh oo maaragtay maalin badaxakii ku jirayoo aabbaha u ahaa oo dalahooda ka fakarayay la beegsanayo, hadday isyeelyeelayn arrintaa waxay ka qaban karaan, waana ogaan karaan. Idinkaa laidinka fadhiyaa ciyaalka xunkoo noocaasa. Annagu ku duuli mayno Baydhabo iyo meelahay haystaan. Xaq ma aha in magaalada Boosaaso iyo wixii lamida garowa Gaalkacayo aanu iyaga uga baqanno, xaq ma aha. Taasina waa in la ogaadaa. Hadday moodayaan inaan saa ku baqanaynana, haddaa la arki doonaa. Waxa weeye oo mar baan dhimanaynaa, waktiyadiina waaba joogaaba, cumriga waanu joognay. Marka waxa weeye taana ha loo ogaado wixii aad samayn lahaydeen iyo saa isu difaaci lahaydeen iyo saa ummadda u difaaci lahaydeen waa wax idinka idin yaal oo laydinka dhowrayo oo laga doonayo qof waliba inuu meesha ku feejignaado. Oo waxa noocaasa wax badan baad ka ogtihiin oo ka taqaaniin oo ka dareemaysaan, idinkaan dan ka lahayn. Waxaa jirta sheekooyin waa walaado ee jihaad bay ku jiraan. Maanta waxay tahay arrintaas hadday hore idinku caddayn, maanta idiin caddaatay. Waxa noocaasi diin ma aha, wax Ilaahay ka raali yahay ma aha. Maxay idinla tahay? Ma diin baa idinla tahay waxaas?
Maya.
Ma Ilaahay raali ka yahay idinla tahay?
Maya.
Soo waajib idinma saara inaad wax ka qabataan marka? Soo inaad qabajka iyo maaragtay isla hadalka iyo kani wadaad buu sheeganayaa inaad ka baxdaan sow ma aha? Saasaynu isku ognahay, midaasina intaa weeye. Marka waxay la tahay hadday culimmadu warka iga dambaynayaan ee waxaan u ducaynayaa maydkeenna Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahay qabri ha u waasiciyo, Ilaahu jannaatulfirdows Allah ugu deeqo. Ilaahay saasaan ka barinay. Inta meesha fadhida oo shaasaa soo raacday oo wanaagga u haysay ee shiikhii oo waxa xundhacaysa oo meeshaa fadhida oo Ilaahay dartii u fadhida, ajar weyn Allah siiyo adduunka iyo aakhiro, dembigooda Allaha dhaaf, wax wanaagsan Allah ugu deeqo.
Wixii waxaa sameeyey iyo wixii ka dameeyey iyo wixii fakeray, Ilaahay waxaan uga barinay, Ilaahayow, iyo wixii raalli ka ah iyo wixii soo hindisay, Ilaahayow waa gardaran yihiin. Ilaahayow dhiig bay galeen adigu aad xarimtay. Ilaahayow dadkii dimadaada ku jiray oo salaada u socday iyo kuwii ka soo baxay iyo culimmadii iyo duqowdii iyo magac kasta wixii amniga ilaalinayey bay Ilaahayow gumaadayaan. Ilaahayow ceebtooda soo dedeji. Ilaahow naga qabo. Ilaahow ummadda tus. Ilaahayow ciqaab deg dega oo adduun iyo aakhiraba leh ayaanu kuwa noocaasa kaaga barinay. Ilaahayow addoommadaadii baanu nahay, xaq baan ku dhawaaqaynaa. Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow kuwaa naga qabo. Ilaahayow dabargo. Ilaahow cuqubada soo dedeji. Ilaahow saasaanu kaa barinay. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, dadka muslimiinta ah, kuwa Soomaalida ah, dadka diinta raba, dadka caqliga leh, waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan waxa noocaasa si laysaga moosi lahaa oo wax looga qaban lahaa ayaan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.